Kulanti waxaan idin ahaantii mudaawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Aragti Wadaag. Maamuuska loo sameynayo qurbo joogta miyuuna dhiirigelinaynin tahriibka? Miyaysan qurbo joogtu ahayn kuwo ka shaqaysta xilalka loo magacaabo ee aanay u shaqaynin qaranka? Laakiin dhanka kale, miyaysan qurbo joogtu dakhli fara badan soo gelinaynin dalka? Miyaysan lahayn xirfad iyo aqoon karti leh oo u sahlaya inay maamulaan dalka? Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Maandeeq Xaaji Cilmi oo ka tirsan qurbo joogta UK iyo Caasho Cabdi Yuusuf oo ka tirsan qaranjoogga. Kusoo dhawaada marka horeba barnaamijka Aragti Wadaag. Maandeeq, waxaad ka tirsantahay qurbo joogta UK. Dalka gudihiisa marka la leeyahay, mararka qaar guux fara badan baa ka jiro oo lagu iftiiminayo qurbo joogta inaysan waxba kusoo kordhinin dalka. Maxay tahay waxyaabaha hadda is leedahay way kusoo kordhiyeen qurbo joogta 27-kan sano dalka ay ka maqnaayeen?
Maxamed, aada u mahadsan tahay. Adiga iyo TV Goobjoog waa idin mahad celinaya inaad maanta doodan iga soo qayb gelisaan. Horta ko waxaan ka bilaabi lahaa, qurbo joogtu waa dad noocee ah? Ma dad iyagoo dalxiisaya dalka tagay oo go-aansaday inay dalka ka baxaan, mise waa dad iyaga duruuf intay qabatay dalka iyagoo qaxa ka cararay oo dalal kale qurbaha ah oo laga yaabo inay wax badan oo dhibaato ay kala kulmaan u raadsaday magan ama waxaan dhihi karaa inay nolol kale noloshan ka duwan ay helaan u aaday?
27 sano maadaama dalka ay ka maqan yihiin, maxay kusoo kordhiyeen oo wax la taaban kara ah?
Qurbo joogta 27 sano kadib dalka way kusoo noqdeen. Waxaa aaminsanahay waxyaabo kala duwan. Kii ganacsadaana wuxuu kusoo kordhiyey maalgashi iyo inuu intuu yimaado dalka uu ganacsi ka furto. Kii waxbartay skills lahayna wuxuu soo celiyo, dib usoo celiyay inuu skillskiisa uga faa'iideeyo dalkiisa. Qofkii qof skillskana kala duwan, qofkii soo bartay macalinimo inuu yimaado dalka macalin ka noqdo, kii dhakhtarnimo soo noqdo inuu dalka yimaaday uu dadka daaweeyo, qofkii dowlad wanaag iyo soo bartay ka shaqeyn siyaasadda inuu yimaado siyaasadda ka qayb qaato. Marka ani waxaan dhihi karaa qurbo joogta soo noqotay waxay soo kordhiyeen wax badan badan oo la taaban karo.
Oona muuqdo.
Oo muuqdo aada iyo aad.
Caasho Cabdi, waad maqashaa.
Maxamed, aada umahadsan tahay. Dabcan walaashay Maandeeqna waa mahad celina. Dabcan doontaa maanta aan ugu casuumteen idaacadda TV-ga Goobjoog. Aragtideeda, qurbo joogta markii la leeyahay, horta waa dad Soomaaliyeed oo annaga naga mid ah. Waxay tageen wadan aan wadankeeni ahayn. Sida abaayo ay sheegayso, waxay ka carareen dhibaatadii, laakiin waxaa jira dad dhibaatadii korkooda ay ku dhacday kuna dul dhamaatay inteeda badneed oo wadanka ilaa hadda jooga.
Meelna aanan ugu dhaqaaqin.
Meelna aan uga dhaqaaqin, ganacsiyo ku leh, wax ku bartay oo jaamiciyiin badan wadanka ay kasoo baxeen, hogaamiyaal waaweyn ka noqda wadanka oon wadanka dibadiisa aan uga bixin.
Waa gartay.
Marka waxaa aaminsanahay doorka ay ku leeyihiin door sidaas usii ballaaran oo la taaban karnaysa ahayn, oo ay tahay door ay ku yeesheen mid jira laakiin aanan badnayn oo iska adiga boqolkiiba waxyaabo percentage badan aan lagu cabiri karin. Sababtoo ah taas waxaan ku leeyahay, qurbo jooga xagga markuu uu joogo, qofka qurbo jooga inta badan dadka qurbaha wax ku bartay ee dadaalay waa iska yaryihiin. Dabcan dadka qurbaha tagay oo dhalinyarada ah oo dadka waaweyn, dad qaar iyagoo waaweyn tageen, dadna iyagoo yaryara la geeyay, dadna meeshay ku dhasheenba Soomaalida. Marka qofka xagga ku dhasho oo kale hadda tusaale wax badan ma ka fahamsano dalkiisa, wax badan aragti badan ma ka haysto. Dad Soomaaliyeedna ma ku dhex jiro oo aragtida ka fahmi lahaa, because waxaa laga yaabaa cunuga Soomaaliga inta joogo inuu ku barbaaro ayeeyo, hooyo, aabo, dadkii ay joogaan oo dhan oo bulsho wada afkiisa ku wada hadlayso, uu wada fahmayo, aragti fiican ka qaadan karo. Dabcan yarka halkaas ku korayno wuxuu baranaa kala jaro kala duwan. Wadamada qaar hadda dadkay u dhasho keliya ma ku noola, bulshooyin kala duwan iskugu imaanayso. Sidaas darteeda cunug wuxuu fahmaa kala jaro kala duwan uu qaadanaa. Waxaa marka meesha ka luus gareysma mar walbo ah wax kala jar kale aada ula qabsatid, waxaa meesha ka baxaya waxa adiga aa u leedahay, beliefkaaga meesha aa ka baxayo.
Aad lahayd,
Mana haystid waxyaabo kugu dhiirigelina ama kugu kaabayo oo kugu celinayo meeshaadi inaad comeback aa samaysid. Marka aniga waxaa aaminsanahay qurbo joogtu wax waa soo kordhiyeen, laakiin wax saameyn badan sameynaya ma ahan.
maanta la taaban karo Oo maandeeqay.
Xataa waxyaabaha lagu leeyahay maalgashiga Soomaaliya ay ku leeyihiin, laga yaabo qof qurbo jooga xagga ku nool ma kusoo dhiiran karo. Yaa ku dhiirigeliyey? Qaranjoogu ahaa qof ku dhiirigeliyey inuu imaado, qofka kusoo dhaweeyey qaranjoogu ahaa. Asaga lagama yaabo inuu fahmo, ma aaminsan inuu aragti badan ka haysto. Hadduu xataa asagoo qof weyne meesha ka baxay, waxyaabo badanaa isbedelay. 10kii sano wareegtaaba isbedel badanaa dhacayo.
Marka waxaa aaminsanahay saameynta inay saas u badneen.
Oo la buunbuunay ama laga soo badbadinayo.
laga Badbadinayo.
Aniga xoogaa yar, Caasho, waxaan rabaa inaan kaa qabto qodobkii ugu dambeeya. Waxaa tiri waxaa ku dhiirigeliyay qof oo qaranjoog, magacaas camal ugu wacday oo malayn, ama
Ama daljoog,
Daljoog ama-
daljoog. Laakiin muhiimadda taas ma ahan. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay qofkii inta yimid uu soo noqday, ma u yimid inuu risk qaato, uu dalkan invest gareeyo, uu dad Soomaali ah oo walaalihiisa shaqaaleysiiyo. Adduunyadan qof kasta waxbaa, wax kasta waxbaa la iskaga daysaday. Ani haddaan maanta camal wanaagsan bilaabo oo hadhow dad igu daysadaan, inay igu daysadeen muhiim ma ahan, laakiin waxaa muhiim ah waxqabadkii ay ka tageen iyo wanaaggii ay soo kordhiyeen. Marka qurbo joogii ha qaranjoog business ha bilaabaan, laakiin ha uga daysadaan. Laakiin waxaan dhihi karaa iyaguna waxay keeneen fikrado creativity ah oo inta yaroo ay dalka ka tageen ay soo faa'iideen. Waxaa laga yaabaa ganacsadihii gudaha joogay inuu ganacsigu isku wada ekaa. Waxaa laga yaabaa qurbo joogii, maadaama meeshii uu asaga tegay ganacsiga sida looga sameynayay ay ka duwan tahay sida dalka looga sameynayay, inuu fikrado cusub dalka kusoo celiyo.
Aada umahadsantaa abaayo. Waa qabaa taas fikradaas, laakiin waxaa aan ku duulayaa qaran qurbo joogta imaada inta badan waxay ay dhabarjab ku noqdeen ganacsatada gudaha. Laga yaabo qofka oo gabadha shaaxa sameynayso oo kale hadda oo meel shaax u furan yahay oo kale banaan ku sameynayso, laga yaabo dad badan maanta shaax inay ka cabi jireen ee lacag ka faa'iidi jirto la dhihi jiray inkan badan ay kasoo xareyn jirtay, laakiin maanta la aadayo hoteeladii, maqaayadihii waaweynaa, meelihii specific target ka noqonaya dadki tagayaan, risk taker ay ku noqdeen dadki, riskina uu kusii noqonayo. Marka meesha waxay ay dhabarjab ku noqonayaan ganacsada yaryaraa ee dad ka faa'iideysan dan yartoo kale ka faa'iidi jireen inay iyaga ee provisionkaas dadka horjoogo ee ku noqdeen. Soo lama dhihi karo marka ganacsigii yaryaraa ee dadka yaraa ee meesha ka saareen iyagoo dhaqaalo u adeegsanayo?
Aniga ma dhihi karo, cause isla qurbo joogta naftarkoodii waxaa ku jiraan dad leh ganacsatay ganacsi yaryar, dad oo leh ganacsi aad u yaryar oo idea duwan ah, sida hadda qofkii gym furtay oo kale. Gym waa meel lagu exercise gareeyo, ganacsi weyn oo dakhli weyn leh ma lahan, laakiin qofkaas kale waxaan isleeyahay wuxuu rabaa inuu wax gooniyo different dalka keeno.
Mandeeqay, marka waama soo noqonayna qodobkan ganacsiga iyo saameynta ay ku yeelaan qurba joogta, laakiin adiga marka aad ku doodaysid aad leedahay waxay kusoo kordhiyeen wax la taaban karo. Qofkii qaranjoogga ahaa ama yani daljooga ahaa badanaa marka ay timaado arrinta noocaas oo kale ah, qaranjoogga ama aan dhihina qurba joogta, waxaa la yidhahdaa waxa ay soo kordhiyeen oo keliya waxa ay tahay hoteelo iyo yani mataqaana kafteeriyo, oo maanta yani waxbarasho hadday tahay aysan soo kordhinin, mataqaana caafimaad hadday tahay aysan soo kordhinin, teknolojiyad. Inkastoo dalalkaas marka iyaga ay joogaan waxaas ay helaan fursadan, yani fursad ka duwan midda yani qurba qaranjooga uu helayo, mid ka badan qurba joogta ay helaan. Laakiin saa ay tahay haddana dalka ay kusoo noqdeen ay ka dhammaan la'yihiin un kaliya hoteelo la joogjoogo, fi nafsi alwaqti la sheeg sheegto in wax la qabtay, wixiina la qabtayna ay yihiin kobishiin meel laga cabi iyo muxuu ahaa kafeteriyaal.
Maxamed, aniga ra'yigayga wuxuu leeyahay wax kasta haddii wanaagga laga fiiriyo waxaa la arkaa wanaagga, haddii laga raadraadiyo maybe xumaanta waxaa la arkaa xumaanta. Waxaan dhihi karaa qurbo joogtu maadaama waxaa laga yaabaa inay ka yimaadeen environment ama bii'atan ka duwan oo in kafee banaanka lagu soo cabo iyo ay ka mid tahay qayb nolosha ka mid ah ay noqotay.
Ama xadaarada
ama xadaaradii meesha ay ka yimaadeen in ay tahay. Hadday hadda marka intay baxeen hotel tageen ay kabajiino kasoo cabeen, aniga dhaliil ma u aqaan hotel tagtaa kabajiin kasoo cabtay.
Cabitaan lagama hadlay, laakiin waxay ku doodayaan ay ku leeyihiin yani waxa la furay waa un mataqaanaa baarar cunto laga cuno ama waxyaabo sidaas oo kale ah, waa un cunto iyo cabitaan bas, waxa ay soo kordhiyeen oo la taaban karaa.
Markas maxaan ka duuleynaa? Weli ma jiraa qof xataa qaranjoog ha ahaadee ama xataa qof qurba jooga oo inta isxilqaamay dhahay waxaan kasoo sameynayaa xoghayn ama research aan kasoo sameynaya noocyada businesska ee qurba joogta fureen iyo noocyada suu yahay? Ani kula hadlaya dad waxaan aqaanaa qurba jooga oo beauty salon furteen, meelaha haweenka lagu qurxiyo, lagu masaajeeyo. Waxaan aqaanaa qof qurba joogoon asxaabna oo dukaan cabaayado lagu gado iyo fashion iyo khamaaro furatay. Waxaan aqaanaa qof uu isbitaal macala dhakhtar macala furatay midwifery, dadka xataa u shaqeynayana jaamacadaha Banaadir iyo kasoo qaaday oo umulsooyin ah. Marka wixii horta intii aanan bulshada la is eedeynin, waxa ugu xun mar kastana waa kusoo celceliyaa. Waxaa u maleynayaa qurba joogta dadkii hore soo hormaray ma aqaana inay quality badan lahaayeen sanadihii hore, laakiin qurba joogta 3dan sanee dambe timid ee dhalinyarada u badanee iyagoo shaqaysta, shaqooyin fiican joogaan kasoo tagay, waxna bartay oo laiswada yaqaanay, magaalada waa laisla wada deganaa, ee hadda dib ka timid, waxaa ka go-an waxqabad. Uma imaan dalkan inay ka shaqaystaan, uma imaan dalkan inay magac ka qaataan.
Waxaan hubaa maanta meeshay ka yimaadeen inay ku lacag badnaayeen oo ay ka tahay daacad ahaan dalkaagu tag ee wax usoo qabo. Inta markay yimaadeenna ay shaqooyin nooc kasta ay sameeyaan, ee aysan just dhihin xil hana loo dhiibo, waa in aan qabano aysan dhihin.
Taa kaa dhexgala baa xilalka hadda ugu badan Soomaaliya maanta qurba jooga qabato. Sababta keentay maanta ninka qurba jooga ee xilka haya beri xilka hadduu waayo wadanka kuma sii nagaado. Taa waxaa kasii daran ilmihiisa ama faamilkiisa hadduu qurbaa uga soo tego ma keena, isaga shakhsiyadiisa ku imaada meeshaan oo keligiisa jooga meeshaan. Hadduu xilkii waayo dib u laabtaa wadanka. Marka taasoo lama dhihi karo interestigu inta imaanaya marka ay dhamaato meesha uu iska joogay uu noloshiisa stable security ku ahaa uu ku laabanaa, dadkiina uu iskaga dhex tega. Marka kaama la dhihi karaa faa'iiduu soo kordhiyey?
Haye. Maxay tahay marka?
Anigu waa kugu raacsanahay fikrad ahaan. Anigu waxaan aaminsanahay haddii aa u timid dalkan inaad u sacrifice garaysay, risk u qaadatay, aad dalkan u shaqaysa, aadan ka shaqaysan, ma aaminsana marka xilka lagaa qaaday inaad noqotid. Waxaa aaminsanahay dalkan hadda maanta xilkan weysay, beri mid kale u qaban kartaa. Teeda kale, dalka looguma shaqeeyo kaliya in xil lahaayo, mataqaanaa. Anagoo aan anigana ii jeedid xilal ma hayo, contribution weyn aan dalkan aan ku sameeya. Hadday noqoto dad fundraising loo sameynayo, hadday noqoto dad indho loo fiiqaayo, hadday noqoto dad naafaaya la caawinayo, wheelchair loo gadayo.
Mashaariicdaas oo idil iyaad ka qayb qaadataan?
Ha, anoon magac hayn, xil hayn. Marka haddii anagu naftirkeena dadkiinii aan dalka ugu nimid ee duruuftu naga qaxsay yesterday ama shalay ka qaxnay, haddii maanta marka la imaado aniga naftirkeena ay dhaliilo noo yeelaan, ogaada wax wanaagsan horta maaha. Because dalalka kale aan joogna already waxaana laga yiraa waa madowdahay, adoo qofkii madoowa lagugu riixaayo.
Adinku xagga la idinka midabta koori jiray haddii dalka aad timaadaan oo
haddana muslimnimo lagugu riixaayo oo ba laga yaabo ciilka ugu badnaayo usoo guurtay inay waxyaabahaas yihiin, haddana marka inta dalkaaga timaadid Lagu sii midabta kooro, horta waa wax xoogaa xanuun badan.
lagu sii midabta kooro. Okay.
Aad iyo aad.
Caashe Cabdi, waad maqlaysaa, yani dalka markay yimaadaan 3dan sano way ka duwan yihiin qurba joogtii markaa imaanaysay, oo waatan yani umulisooyinkii iyo beauty salonkii meelaha adinka isku qurxin lahaydeen oo bulshada xataa yani ay kasoo bidhaami lahayd, waatan dalkan ay furteen. Adinka 27 sano ninka halkan joogay muxuu kusoo kordhiyay isaga laftarkiisa dalka marka la eedayo laleeyahay qurba joog wax maynan soo kordhinin?
Okay, markay imaanayaan qurbo joogta really dadka inta jooga wax badan ay sameeyeen because of haddaysan nidaam wadan oo hagaagsan la imaan kara imaanay, iyagaba kuma soo dhiiradin horta inay imaadaan wadanka. Wadan loo sii xaaray oo loo sii xaaqay oo waxay u imaadeen oo aad u qurux badan. Dabcan 27 sano aan kusoo jirnay, manoo fududa hadda inaan si in badan anaga wax walba orod lagu gaaro, jaranjaro weyn waa lasoo socdaa. Laakiin dadka gudaha joogay ganacsiyaal lahaayeen, siyaasadda qayb weyn ay ku lahaayeen. Xaaladda lasoo maray xaalad kala duwan 3dii sano ugu dambeeya abaayo ee sida ay sheegtay xukuumadda ugu dambeysa hadda Xasan Sheekh markay sii dhammaanaysay, sanad markay joogtay aftadaada ahayd oo Farmaajo la dooranayay madaxweynaha qaranka, waad dareemi kartaa isbedelka wadanka dhacay inuu iiga soo jiiday, dabcan uu keenay.
Adinkana aad sabab u ahaydeen.
Anagana sabab u ahayn, waxaan sabab ugu ahaynoo haddana anaga garab istaagi lahayn marka isbedelada wadanka dhacayo, wadanka quruxdiisa hadda anaga ka seexan lahayn, iigan maqnaan lahaayeen, macnaha waa lagu kala guuri lahaa, wax muhiimada mala sameyn lahayn. Qof qurba joogo imaado kusoo dhiirado mala arki lahayn. Hadda hal su-aalaa jirto: inta wadanka 27da sano uu dagaalada ku jiray, qof qurba jooga maanta oo yimaado wadanka oo yiri inaan wadankan wax ka qabtaan rabaa oo barnaamij inaan sameeyaan rabaa ma jirin, ilaa ay bilaabaan dadka gudaha ku noolaa sidee wax u bedelnaa, ay contributiono badan sameeyaan, ee dadka advice gareeyaan, dadka lala hadlo oo la yiraahdo wadankaana u dhalato kusoo laabo, fikirkaaga xag kala imaada la imo. Qof qurba joog maanta xilkaas kusoo dhacaysa inuu wadan kusoo laabto ma jirin, laakiin dadaa ku noolaa markaas wadanka nolol maalmeedkooda ka raadsanaya, wax ku baranayay, jaamacado kaga baxay, ku shaqaysanayay.
Aan meel kastana waan hore waa u sheegaa, walaa waan sheegaa, aad iyo aad iyo aad aan u admire gareeyaa, aadan u ixtiraamaa, aadan waxaan u ixtiraamaa dhalinyarada qaar oon weliba aan asxaabnahay oon ku faano inay inta dalkan aysan tahriibin ay ku dhabar adeegaan soo madfac iyo xabad ka kordhacaysan, iskuulla aadaan, jaamacad ka soo baxaan, isu soo dhisaan, qaar hay'ado u shaqo tagaan. Aad iyo aad waa wax lagu faano. Qaar kaloona iga mid ah annagaba maanan soo noqonin haddaysan iyagu sawirada wanaagsanay nabadda dalka ka jirtay, bilicda dalka aysan nala shargareen lahayn. Dadka iigu badanayn isku aanan isku aqoonin cid qaraabo qaraabo oo soomaalinimada isku baranay Waa dadkii igu badanay social media igu soo jiitay, iguna ka mid ahaay sababahan dalka ugu soo guuray. Marka taas doodas ahaan waan kula qabaa, laakiin waxaan isleeyahay issuega kale dhex yaala diaspora iyo dadkii daljoog iyo qurbo joog iyo magacyada loo kala
Adinkaa soo go'aansaday inaad dalka aad timaadaan, aad kusoo noqotaan, aad yani horumarin ama maalgashi aad ku samaysaan, mise qaran joogii ama daljoogiiba marka uu idin tusay oo idin gogol xaaray, sida yani Caashe Cabdi ay ku doodayso, kadib marka idinka aad kusoo dhiiriteen aad tirahdaan aan leeyahay hadday beerta bisishahay oo wax la idin bisleeyay bal wax ka sii qabsada?
Walaahi Qof kasta wuu kala duwan yahay. Waxaan aqaanaa qurbo joog soo noqdeen 90, 1995, 95-tii, 99-kii. Qaar waxaan aqaanaa 2000 imaadeen. Qaar waxaa jir usoo joogeen xaaladihii isbedelayo dhan. Qof kastaba waxaa soo celiyey oo qurbo joog ah kolleyba dan gooni ah. So aniga waxaan just ka hadli karaa 4 milyana lagu qiyaasaa qurbo joogta dalka ka maqan ma wada. Waan isku dayayaa inaan inta wanaagsan ka wada matalo, laakiin tan aniga hadda shakhsiyan u quseysoo kale oo wixii isoo celiyey ah, waxaa laga yaabaa inay ka duwan tahay walaalahayga kale qurbo joogta oo soo noqday. Marka qofba wuxuu leeyahay barhab sabab isaga soo celisay.
Okay, shakhsi waxaad aad usoo noqotay, laakiin waad soo noqoteen, dalkii waa timaadeen. Imtiyaazaadka ama waxyaabaha adinka la idin siiyo, tixgelin, maamuus, yani wax walba hadday ahaan lahaayeen, qofka qaran jooga 27-kan sano dalka joogay oo dee burburkan iyo dowladahan faraha badan ama kala duwan kusoo dulmaray, Itoobiyaanka ay soo galeen, dee AMISOMtii ay ku dul timid, 11 sano ku jirsaday, ardaygii ama wiilkii berigaa dhashtayna ku yani garaadsaday, wuxuu dareemayaa marka adinka maamuuska la idin siinayo inuu asaga yani xuquuqdii oo lahaana la duudsiiyo uusan dareemeyn, yani sida dadka qaar ay aaminsan yihiin.
Ani haddadaan aan joogaba tixgelin iyo maamuus gooniyo qurbo joog la siiya maana ma walaahi ma arkin. Horta aniga markaan ku leeyahay reasonka aniga isoo celiyay shakhsiyan, aniga markaan qurbaha joognay, Soomaalida intii activeka UK joogay ku xiran dowladdana waa ogyihiin, markasta waxaa imaadaan niman cadaan expert ah oo kaaga sheekeynayaan Soomaaliya. Literally waxay kuu dhigayaan cashir dhan oo Soomaaliya ku saabsan. Like, so adiga waxaad degaysaa pointiga adiga isweydiisid: war adiga maanta ma qof cadaan aad waxaad ka akhrisanaysaa ama aad rabtaa inaad ka dhigaysatid si Soomaaliya iyo xaaladeeda tahay iyo wixii ka socday? Ambassadorkii u fadhiyay UK ba Soomaaliya imaanaya, markuu soo noqdo 6 bilood kadib wuxuu kuu qabanaya warbixin, dadku iskugu wacayaa, wuxuu rabaa inuu kaaga taariikhayo wixii ka jiray Soomaaliya. Marka anigii koleb dhalinyaro badan asxaabnahay waxaan dadkii ay taas soo dhiirigelisay oo dhahay: war ma waxaan sugnaa inuu qof cadaana nooga warkeeno dalkii, mise annagaa tagno dalkii wax kasoo bedelno? Midaan ah in maamuus gooni ah iyo ama habdhaqan gooni ah ama wanaag gooni ah ee qurbo joogta loo sameeyey, anigu qurbo jooga ahay, walaahi mana dareemin. Saa ogtihiin, dalkan waxaa qeyb weyn weli dalka muu gaarin dhaqaalo asaga isku kaafiya ama keligii dalku isku horumariyo ama uu iskugu filnaano. So dalkan saa ogtihiin waxaa caawiya international partners ama donorska. So reer galbeedku fad ama hafadan waxay ku fadsiin doonaa inay nin cadaan ah ama nin Kenyaati ah intay kaaga keenaan Kenya, xalana kuusoo dejiyaan, ay u dhex diraan institutionka Soomaalida ee consultants usoo shaqaalo diraan, just because of tayadii maybe jaamacadihii iyo tayadii shaqaalihii laga rabay iyo wax iyo shaqaalihii iyo awlsay dhalinyarada Soomaalida ahayd ee saas courage ku ahaa oo maybe aanan helin skillska saxda ah ee laga rabay, waa laga yaabaa inay kalifayso. Laakiin ani waxaanba taaganahay soo kuuma roona sabababa kuuma roona inay qof qurbo jooga walaalkaay Soomaaliya kugu afa kugu hadala uu shaqadii qabto oona la qualification eg ninkii cadaanka ahaa ee Xalana kuu fariisan lahaa ee shaqadan qaban lahaa.
Wax maamuus gooni oo Okay, waxbad.
Thank you. Horta aad umahadsan tahay, abaayo. Markii qualificationkii laga hadlaayo, dadka diasporaha ah intooda baran waxaa lagu dhaliilaa dadaa wax baran ay u badan yihiin qaarkood, inta wax baratay ee dhalinyarada ah inay kooban yihiin, laakiin in badan oo kusoo dhex dhuumatay ay jiraan. Laakiin taas ay tahay haddana, laakiin luuqadii ay barteen oo looga shaqeynaya xafiisyada dowladda oo luuqadda Englishka ahayd ee aada active u yihiin. Laakiin dhalinyarada Soomaaliga ah inta kuna wax ku baranayay waxaa la baray tahay waxa guud maadadaas ama skillkaas uu baranayo waxa ku saabsan, see loo qabtaa, see loo practiceeya. Laga yaabo meel uu ku practiceeya inuu waayo.
Saasan ka hadlaya.
Laga yaabo.
Saasan ka wadaa.
Because chancekaas muusan helin, because qofkii xag ka imaanaya laga doorbidaa. Maanta qofkan cadaanka adiga aa bedelaysid, laga yaabo in xagga lagugu soo invite gareeyay aa imaade. Maanta wiilka Soomaaliga ama gabadha Soomaaliga ahayd xirfadaada oo kale lahayd inta chance looma siinaayo.
Okay, dareenkaas marka uu jiro nin qurbo jooga marka uu yimaado oo xilalkii ama dee meelihii looga baahnaa dhan asaga lagaa horumarinayo.
So taa marka lama dhihi karo si dadban waxay dhiirigelin ay u tahay dadka inay tahriibaan, qurbaha ay tagaan, ayagana qurba joog ay soo noqdaan si nasabkooda ay u helaan ama dee wixii markaa ay weysanayeen.
Way tahay, waxaa jirta halhees ay isticmaalaan tahriibaha maanta inuu yahay madaxda Britoole. Waa halhees ay dhalinyarada isticmaalaan because of waxay dareemeen maanta haddaadan qurbo joog ahayn muhiimad gaar oo saas usii badan inaan lahayn. Haddaa skillki leedahay oo kale, hadda xafiisyada dowladda oo kale markaa aad tagtid, markii shaqaale la qaadanayo oo kale, CV-gaagii iyo informationkaaga aa gudbisid, tiim kale kula gudbiya. Nin qurbo jooga ama gabar qurbo jooga hadday imaato ee barnaamijkaas u baahan tahay, intiina kale waa bixiysa. Xaqiiqada marka loo laabto, ninka xilka Haa, ninka markaas xilkaas haayo, wasiir ha ahaado, ha ahaado agaasimaha markaas shaqada wasaaradda shaqada shaqaalaha oo kale ha ahaado, wuxuu aaminsan yahay ileen ninkii madaxda meesha ka ahaa waa qurbo joog.
Wax jira adiga aad aaminsan tahay.
Dadka skill, dadka marka dad islaha ishayn karo dadkan, qofkan uu qurbaha weligiis ma tegin, waa qof dhalinyaro ah, junior ah, oo hadda inuu wax qabto hamigiisa ay tahay.
Haa, laakiin Waa kaaga kuguma raacsani, waxaan kugugu raacsansaneen qurba joogtas ma wada taqaan, isku meel kama imaan, isku dalal kama imaan. Haddii ayba mid noocaas oo kale ay dalkan ka jirto, waxay ka jirtaa Qabiile qabiileysi.
Is-aqoonid markaan ka wado, is-aqoonid means shakhsiyan ma kala wado.
Waxaan kaa aamini lahay oo anigu indhahii ku arkay, hadaad igu dhihi lahayd shaqada lama sino lamana helo, just waxaa laga yaabaa qofka xafiiska joogaa in uu soo gelgeliyo dad qaraabadiisa iyo waxaas, waana midda commonka ugu badan. Laakiin ma u malaynaya inay jirto qof intuu application fiiriyo, oh, waa qurbajoog, qurbajoog ugu heele. Ma u malaynayna meesha.
May, qurbajoog ugu heli maahan, laakiin waa la is yaqaanaa.
Ma u malaynayo.
Qof qurbajooga marka uu meel position aada, position all already uu sii yaqaana waa, laakiin positionkaas laga yaabo banaan dad oo wadanka jooga oo dhalinyaraha wax bartay oon shaqana haynin ee u baahan yihiin in ay xirfadooda uga faa'iideeyaan dadkooda si ay wax ugu qabtaan, laakiin jaaniskaas aan loo ogolaanin.
Mudnaanta koowaad marka waxaa leh sida meesha kaaga cad qurba joogtii.
Hadda su-aal waxaa jirto, dadka qurba joogta oo wadamadaas ka yimaaday, qof qurba joog oo iska soo guuray oo wadanka kusoo laabtay oona wax shaqaa ka haynin ma jiro. Inta ay dhalinyarada Soomaaliyeed oo wax bartay, juniorka ahaa, sanado ka hor jaamacadaha dhameeyey, masters qaadi weliin ee guryihii joogaan.
Ay weli shaqa la'aan ay yihiin. Ay weli shaqa la'aan ay yihiin. Adinkana aad si fudud ku timaadeen.
Ma horta waxaan ka hadlaynaa ma shaqaalaha, waxaan ka hadlaynaa private sectorka mise waxaan ka hadlaynaa shaqaalaha dowladda?
Publiga xataa Shaqaalaha dowladda xataa si guud common
Maya, aan kala qaadno, because waxaan u malaynayaa haddii horta aad ugu mahadsanta doodaano kale inaa furtid, because waxa ugu daran oo dadka kala geeya waa cilmi la'aan iyo isfahan la'aan iyo iskala dhexgal la'aan. Tusaale yaraa rabaa inaan kaa dhaho, ayaantii oo la sameynayay hadhicin dhalinyarada oo kale iyo waxaas iyo la bilaabayaa, dhalinyaradii wadoo dhan waxay dib u barteen ee dhexgaleen dhalinyaradii qurbaha ka timid. Haddana waa dadka ugu badan asxaabta yihiin ee isku dhow yihiin. Marka waxaa dhacday Global Somali Diaspora ama xafladda ururka qurba joogta, xafladda ay sameysanayeen Jaziira in laigu casuumay, wixii ka volunteer gareynayo dhan waxay ahaayeen dhalinyaradii localka ahaayee Qaranjoogga ahaa, wixii kaarka jarayay, dadka soo dhaweynayay, meesha ka shaqeynayay, just because waxay ogaadeen ismaandhaaf iyo isfahan waa inuu jiray dadkan ay walaalahoodii.
Qaranjoogga.
Waa almost 2 sano ama sanad iyo 8 bilood kadib aan ka hadlaa. Marka horta haddii la wada hadlo, waxbaa meel isla fahmi lahaa, waxbaana meel isla dhigi lahaa. Ani waxaan aqaanaa dhalinyaro qurba jooga oo intay soo noqdeen dhalinyaro kale oo qaranjoog ah caawiyey ee scholarships u qalqaaliyey, ee haddana dhalinyaradii America scholarship ka dhigtaan. Marka horta walaalkaaga kuu yimid, aniga mar kastaba ma aaminsan inuu wax soo saa'idiye maahine, horta inuu wax kaa naaqumsani waa intay soomaalinimadu iyo daacadnimo ka tahay. Midan kale ee ah shaqaalaha waxaa ku badan yihiin qurba joogtu. Dalkani wuxuu leeyahay 5500 oo rayid, shaqaalaha rayidka ah. 5500 oo shaqaalaha rayidka dowladda u shaqeeya, 200 ma dhama waxa ka ah qurba joog, 200 ma taqaanaa inta kale.
Macnaha kama wada shaqaalaha dowladda guuda diaspora wada ah, laakiinse xilalka ugu muhiimsan ee shaqaalaha agaasimayaasha oo secretary oo kale lagama hadlayo. Laakiin shaqada guud oo kale, magaca ugu muhiimsan qofka uu qaadana.
Fiiri, fiiri, fiiri. Haddaan rabno inaan dooda cilmiyeyno, aniga dood waxaan aqaan ku dhisan facts iyo percentage iyo ma taqaanaa waaqaca lagu taabsiin karo. So 5500 eeg, tiro yar maaha.
Laba boqolna ay ka yihiin.
200 hadday qurba joog ka yihiin, inta kale ay yihiin dadkii qaran joogta ahaa. Positionada badanaa ay qurba joogtu ka shaqeeyaan waa positionadan la yiraahdo la taliyaal ama advisors, oo just simply because donorkii lacagta dhiibaya wuxuu raadinayaa skills gooni ah oo ama qualification gooni ah.
Inay push up
Ma taqaana, and I think advisors bay u badan yihiin, laakiin shaqaalahan rayidka ee permanentka ah, advisorna waa taqaani. Advisor micnaheedu waa qof waqtigii loo baahan yahay la isticmaalo, kadibna contract ka dhamaado ama Ama loo cusboonaysiiyo ama la fasaxo haddii shaqadii la rabay uu soo qabto.
Ama loo cusboonaysiiyo.
So shaqaalaha saxda ee rayidka dalkana leeyihiin, sahal lagu ceerin karin, dalka u shaqeeya, waxay u badan yihiin dalkan. Tii kale waxaa kuusoo xigay oo private-ka ah. Waxaan ka soo qaad su-aal yar waxaan rabaa inaan kusii tusaale yar, Mr Fruto Fruto kale. Mr Fruto Fruto kale, yarkiis kale waa qurbo joog. Wuxuu furay wax oo dhib badnayn, business aan dhib badnayn, haddana loo baahnay. Adoo cabitaan kastoo oo inaa hore usii qaadatid oo cambiya helaysaa, qumbiya helaysaa, isbandes, wax kasta ah iyadoo diyaarsana take away usii qaadatid.
Take away oo
Saasay tahayna wuxuu shaqaaleysiiyaa dadkii oo qaran joogta ahaa, waa dadka u shaqeeya. Meel kastoo uu asaga wax ku leeyahay, shan shan camal aa uga shaqeysa ya. So fiiriya, ani waxaan faa'iido kusii siin lahay qurbo jooggeena markuu yimaado xataa business furto. Walahi sidoo kale gabdhaha aqaana asxaabtana business ka furtay, uma raad kuma soo dhacayso qaraabadaadi, wax qaraabadaadi raadi, ma taqaan, because dalkay ka yimaadeen waxaas kama jirin. Waxaa ka jirtay shaqadan aad sheeg qofkii kuu qaban karo isfahantiin, shaqaaleysiin. Marka hadda waxaanba dhihi karaa xataa intaan aan aqaanay businesska furtay ilma adeer ma shaqaaleysiin. Waayo haddii hadda aragtid dhinaca kale u fiirisid kambaniyadan private sectorka dadkii qaran joogtaha ay leeyihiin, runta haddii laisku sheego, waxaa laga yaabaa inay familigiisii ilaa xididkiisii ilaa awoyaashiisii wixii sii dhaleen ay kasii wada shaqeeyaan. Mana ani waa weydiiyey weliba, markaan weydiisana dadkii ma eedeyn kartid oo waxay kuleeyihiin dalkii aan nabad ahayn, qofkii ma aamini kartid. Marka wixii la isku aaminaya waxay noqotay inaad damiinkaagu yahay inay hebelo oo kale oon ku aqaano meeshaan ku raaci lahaa. Marka qurbo joogta actually waxay ku fiican yihiin, waxayba dadka ka soo saarayaan maskaxda hore lagu jira, waxay keenayaan maskaxdan cusub oo
Okay, Caasha,
Haddaan dhahno macnaha dadkan qabiilka iyo macnaha waxyaabahan qabyaalada ku saleysan oo laisku factor gareeyo, waxaan aaminsanahay dabcan haddii sida realityga loo hadlo, la laabto qurbaha loo laabto, inay iyaga nooga badan yihiin. Dabcan jaaliyadaha la dhisayo kale, waxyaabaha qurbaha ka dhacayo waa wax factory. Adduunyada waxaa waa telecommunication oo noqday, wax walba waa la iska warqabaa. Macnaha qof qurba joog makuu maqan yahay nonsense inaan war loo haynin ma waxyaabaha xagga ay ku hayaan. Marka qof qurba jooga ahaa oo fikirkaas iyo dadkaas kusoo dhex jira, dadkii oo badnaay dhan meesha laga waayay, laakiin dad kooban ee meesha ku imaa, haddana si qabyaaladeysan ee layskugu xiran yahay, uu qofka qurba jooga inta kusoo laabto means in uu sameeyo dadaan dadkiisa ahayn uu meesha keeno. Factor aan aaminsanahay amaha inta badan aan ku arkay ani shakhsiyan.
Waan gudagalaynaa, laakiin qurba joogtii maadaama experience ay idinka leeyihiin, fi nafsi alwaqti yani luqado ama sida adiga yani ama aan dhihina luqadaha Ingiriiska dalka laga barto inaysan u dhigmin ku qurba joogta lagu soo barto oo kale, yani maxaa diidaya marka yani in ninkaas mudnaanta koowaad la siiyey haddii skillskaas yani ay ku doodaysay Maandeeq oo qofkaas uu leeyahay 27 sanana yani dalkii ama dadkii gudaha joogay aysan wax idin qaban ama dadka gudaha joogay ay wax u qaban waayeen, marka ay yimaadeenna adinkii meesha yani waxoogaa ku dhibaataysnaa ama qaranjoogii meesha ku dhibaataysnaa, haddii fursado shaqo abuura loo sameeyey oo meelaha ayaga ay furteen laga shaqaalaysiiyey dad qaranjoog ah, sida yani Maandeeq ay ku doodayso, markastoo wanaag la idin qabtay oo inaad ku mahadisaan ay tahay, soo ma?
Horta aad u mahadsantahay, Maxamed. Qurba joogtu dad dhibaataysan ma isu umaa sida saxda inta badan dadka Dadka waa shaqaaleysiiyaan.
Ma shaqaaleysiiyaan dadka?
Dad xataa laga yaabo oo diaspora ahayn oo daljooga meelo ay leeyihiin dad diaspora ay ka shaqeeyaan way jiraan wadanka. Hay-adaho kalaa jiro dad diaspora imaadaan, consultant loo keeno. Skillska marka aan leenahayna, qofka oo inta joogo cilmiga sidaas baa horta wuxuu ku baraa dadkan macnaha xaqaaga, xuquuqdaada meesha ay ku egtaa waa xaqa qofka kale meesha uu ka bilaabanayo.
Bilaabanaysaa.
Waxay ku baraysaa macnaha qofkan ii sheeg skillkaaga waa leedahay. Hadda luuqadaha kale ka hadashay, tusaale ahaan luuqadaha qofkan janis waxaa u siiyey asaga luuqadda waa la wada baranaya, buugga waa la wada haystaa, laakiin shayga marka aad practicaysid waa inta aa u faham dhowdahay. Sida anaga luuqadaha Englishka oo inta badan uusan clarify noogu ahayn, luuqadeena Soomaaliga awood ugu leedahay. Ninkaas wadanka u dhashay, wadankiisa ugu tagtay, luuqadiisa awood leh oo ku khasbantahay marka luuqada inaad baratid. Marka taa waxaa leenahay dhaliil kuma lihin anaga, environmentiga keenayo.
Gartay. Laakiin inay idin yimaadaan, fursado shaqo abuura idin sameeyaan, oo adinkii 27 sano halkan meeshaan yani dalkaysan ugu bixin, so marka wax in lagu mahdiyo mudan maahana la yidhaahdo khayr Allah idin siiya, maadaama yani aad noo soo gurmateen xilli baahida ay jirtay aad noo timaadeen.
Waa laisku mahad celinaa.
Macnaha doorkoodana door la qarinayo ma ahan, laakiin doorkooda la qarin, doorkooda iyagu uu cad yahay, laakiin in laga badbadiyo oo diaspora everything diaspora qabataa.
Inay sii laba jibaaraan aad rabteen.
Laakiin contributionka yar aa qabatay haddii wax weyn lagaaga dhigo, aadan wax dambe soo weyn, taas dhibaatay leedahay dadka gudaha ku jiray oo businesskooda qaarkood inaa albaabka asbaaro aa u dhigatido ee qofkii saas uu masuuq ugu baxo. Hadda kasoo qaadoo kale ee ganacsiyada wadanka ay ka fureen oo kale, gymiska abaaysa hore usoo qaadatay. Gym Muqdisho kama jiri jira inta badan. Meel sport hadina garoomaa jiri jire, garoomo cagaara ma jiri jire. Waa uga mahad celinaynaa iska dhex isdhexgal bulshaa meesha ka imaaday, dhalinyaraa isku imaatay, dhalinyarada jaanis iyo fursad waxay u heleen meel ay ku wada shaaxaan, meel ay waqti ku wada qaataan heleen. Laakiin businesskaas aragtida uu keeni karo ma sii buurna. Waxaa la rabaa waxqabadaa la rabaa. Wadankan 27 sano burbursanaa, one day ah meel dad iskugu imaadaan, la wada sheekaysto, la wada kala tago, macno badan ma sameynayso. Dalkan iyo dadkan in wax loo qabtuu raba. Dadka Soomaaliyeed magaaladan keliya ma ku noola, magaalada banaankeeda ku nool yihiin. Laakiin diasporaha qofka markuu imaado wadanka banaanka iyo dibadiisa qaybtiisa dambe ma aadee, Muqdisho ku dhex wareegtaa, meelaha towniska oo gobolo oo maamul goboleedyada taga.
Caasha, aan kula kaftamay.
Tagaa, isku muujiya inuu wax qabto.
Caasha, aan kula kaftamay.
Business come back.
Adiga waxaa tahay umaleeyaa xaggana ku dhalat, soo maa? Muqdisho ku dhalat.
Aniga Muqdishaawi ahay, unoo Muqdisho dhinac muqdisho.
Adiga Naftirkaaga waxaan hubaa maanta ku weydiiyey shan gobol oo dal ka mid inaadan tegin. Marka way fiican tahay, way tahayna gobolada lasoo barto. Weliba waxaan u maleynayaa hadda mar dhow waxaa laga wada hadlaya shirkad dalxiis in la sameeyo tourism oo dadka wado gobolada geeska.
Tourism
Runtii haddaan kuu sheego, Muqdisho waxaa 101 mar ka qurxan goboladeena. Aanana mataqaanaa waxay leeyihiin geetimireed iyo webiyaal, laakiin taas ma umaleynaya inay dhaliil u gooni qurbo joogta taho. Waxaan aaminsanahay dad qof Xamar ku dhashay inuu jiro weligiis aanan tegin Baydhabo, waanan arkay, la kulmay. Marka taas waxaan umaleynaya aadhahda aan isla wada dalxiis tagno, is wada raacno.
Way dhici kartaa dhalinyaro yaryar. Waa iswada raaci karnaa.
Insha Allah.
Laakiin qofku ribo joogta ma ku dhiiranaa maanta inuu ku raac? Laga yaabo wiilka Soomaaliga ama gabadha Soomaaliga eh inay xagga iska aadi tagi karto.
Okay, hadday waxay ku doodaysa ay ku tiri yani adinka marka aad timaadaan cala alaqal yani wax yaroo adinka aad qabataan oo qawda maqashii ah inaad isku muujisaan oo la bumbuuno la yidhaahdo qurba joogtii dalkay wax u qabatay, waa sida yani qaranjooga uu ku doodayo. Tusaale ahaan markaan usoo qaadan qurba joogta Rwanda, qurba joogta Bakistan, yani dhehna India iyo mataqaana dalalka kale, tusaale ahaan haddaan usoo qaadano aqoonta reer galbeedka ay kasoo bartaan way soo celiyaan. Japan oo kale qurba joog way leeyihiin, laakiin annaga qurba joogteena dibadda markay kasoo noqdaan teknolojiyadii ay baran jireen ma dadka lama yimaadaan. Waa tan hadda ay ku doodaysa, ay leedahay xarun caafimaad, waxbarasho, teknolojiyad, waxaasoo idin in loo sameeyo. Wax lagaa sugay iyo waxa aad la timaadayna laba ay kala yihiin. Yani noqon saweyday waxaa waa lamood, laakiinse noqon saweyday yani maadii shacabka Soomaaliyeed. Marka adinka dalka waxaad kusoo kordhiseen oo kaliya dadka hadda ay ku doodayaan, haddayna su-aasha aan ku weydiiyey ay tahay in kafeteeriya iyo hotelo la furto, meelaha la fadhiyo, ma intaabaa qurbo joogta wax ay la soo noqdeen mise intaa wax ka weyn oo laga filayay 27-kaa sano?
Horta Maxamed, waa mahadsan tahay. Aniga haddayna waan dooda ku daray, aniga cafeteria bise kusoo noqdeen ma dhihi kari. Maybe dadkii aan aqaanaa personal, maybe dadkii aan shakhsiyan aqaanaa, maybe dadkii aan waxaan arkay wax kala duwan ay qabteen, ay shakhsiyan ay furteen.
Ha, laakiin Marka loo barbardhigo qurbo joogta Rwanda, Afrika le kasoo qaada ama Ethiopia xataa kasoo qaada, yani qurbo joogta dalka dib ugu soo
Ma taqaanaa? Horta horta wadamada aa rabtid inaad nala barbar dhigteed, Rwanda oo kale, madaxweynaheeda markuu tago qurbo joog dalkiisa meelay joogtay sida Ingiriiska ama Mareykanka, uu u wacaa, miitino gooniyuu la yeeshaa, wuxuu sameeyaa waxa la dhahaa incentives oo kale, inuu dhaho kale qurbo joogta hadday soo noqoto dhulka ilaa Afgoy ka weyn oo kale waxay ku qaadanayaan free as long ay dhisayaan.
Dhiirigelin buu sameynaya.
Dhiirigelin, ballanqaadyo, nabadgelyadina way naga heersareeyaan, ma taqaanaa? Inteena xataa hadda soo noqotay, ogow, waa qof u diyaarsan hoteelka uu dhisay hadduu biri burburo inuu haddana horey ka dhisanayo. So actually diasporadan hadda timid waxay ka qiimo badnaan doonaan diasporada haddana timaado 5 sano hadda kadib ama 6 sano hadda kadib, markay securitydu isi sii mataqaanaa sugto. Aniga naftirkayga waxaan ixtiraamaa moor qofka qurbo jooga ee iga soo horreeyay xaaladda intaan kasii xun, bas xaaladan aniga umaanan dhalan.
marka-
Generationkeena iska nasiib xun ma ahayn. Aniga ma aaminsani dalkan wanaagsan ee Soomaaliya ahay dad caqli u saaxiiba ay joogaan inuu weligiis ku jiri doono dagaal ama ciqaabado, ma aaminsani.
Okay, marka waxaad ka dhawaajisay in madaxweynaha Rwanda marka uu taga xagga dhiirigelin iyo ballanqaadyo u sameynaya.
Laakiin waxaan leeyahay Ballanqaadyo.
Maxaa u diiday marka madaxdeena in qurbo joogta ay sidaas oo kale yani u dhiirigeliyaan?
Of course. Walaahi taas ma aqaan. Tan koowaad waxaa laga yaabaa inay tahay Ha, waxaan ku macneyn lahaa, waxaan isleeyahay Soomaaliya waxay ku jirtaa fragile state.
Qurbo joogaa tahay, qurbo joogaa tahay, maxaad ku macnayn lahayd marka?
Waxaan nahay waan gurguuranaynaa.
Ma u malaynaya in aan gaarsiisana heerka madaxda ay ballan qaadi lahaayeen, ay qof dhihi lahaayeen, "Intaa soo baxdid, kaalay meeshaan imaawe, waxaan aan ku siinaynaa." Ma u malaynaya, just simply because of dowladdeena iska haddan waxaan kasoo baxnay federal, haddan waxaan noqonay federal government, si loo kala go'ay. Dowladda aada uma awoodeysan ay weli dhihi karto, laakiin waxaa hubaa in ay tahay investment ama maalgashi priority-gooda koowaad. Soomaali badanona waxaan qabnaa qurbo joog markii la yidhaha, waxaa isleeyahay dadku badanaa waxay sii fiiriyaan qurbaha fog. Soomaali badanoo waxaan qabnaa Kenya qurbaa joogto, Dubai iyo Emirates oo qurbaa joogto, lacag aad u fara badana dalalkaas ku maalgashtaan. So Soomaalida qurbo joogta aniga ugu horeyso maskaxdayda kusoo dhacaysa markii maalgashi la dhaho, haddaan runta isku sheegno, kuwa Yurub iyo Mareykan jooga lacag badan ma hayaane, waa qurbo joogtan dhow dhow oo lacagaha badan haya.
Kuwa laftirkooda marka maxaa ku dhiirigelin waayo? Waxa adinka idin tusay maxaa tusi waayo? Kuwa hadda Nairobidan joogo oo daaraha ka dhisto, Islii dhulka dhan camiray, maxaa ka hortaa inay dalkooda maal gashtaan?
Wal iyaga markaa wareysatid waxay ku leeyihiin amniga and de amni daradana hadda sidii hore ma sii ahaan Soomaaliya, laakiin koleyba waxay u taalaa madaxda dalka inay iyaguna ay sacrifice gareeyaan, ay incentives u sameeyaan ama ballanqaadyo u sameeyaan, ama ay xataa isku keenaan shirweyne qaran ay isugu wacaan intii millionaires ama lacag leh oo dalkeena kasoo jeeday, ay ku dhiirigeliyaan inay yimaadaan ay dalka maalgashtaan.
Okay, Caashi Cabdi, marka aan barbar dhigno waxqabadka qurba joogta iyo waxqabadka qaran joogga, tusaale ahaan abaartii hadda ugu dambeysa un markaan kasoo qaadno, ayadoo markay ugu yar tahay 10 shirkadood ama 11 shirkadood oo ganacsi iyo wax walba ah dalka ay joogaan ayna ka bixin, laakiin gurmadkii abaaraha loo fidiyey 2.5 milyan oo doolarka Maraykanka ah iyo qurba joogta keliya kasoo hareen. Waa inta 6 bilood, 7 bilood wax hadda lagu qiyaasi karo. Soo marka door muuqdo yani aan la dafari karin, soo qurba joogta kama qayb qaadato xilliyada dhibaatada ay jiraan?
Aada umahadsan tahay, Maxamed Abu. Fikirkaas waa kula qabaa. Way ka qayb qaataan inta badan contributionka, because qofkaaga oo dhibaataysan ma fiirin kartid. Laakiin abaari hadda ugu dambeeya oo kale, qurbo jooga waxaa ka xoog badnaa dadkii gudaha ku noolaa. Iska dhaaf shirkadaha keliyada, shaqsi shaqsi dadka waxa loo sameynayay contributionka. Qofka oo lacagta haysto means inaa ganacsi leedahay keliya ma aha inaa lacag haysatid.
Imisaad ku qiyaasi inay geeyeen?
Walaahi
Waxaan xasuustaa anugu shirkadaha kuwa ugu waaweyn inay geeyeen $10,000 ay geeyeen.
toban kun toban kun oo dollar inay Inay geeyaan, ha.
Inay geeyeen.
Taas way jirtaa dabcan. Qofka horta businesskiisa siduu asaga sacrifice u sameynayo, qofka waxay shakhsiyadiisa intay gaarsiisan tahay le. Marka laakiin diasporada markii la leeyahay, dad badanaa ku nool contribution.
Waa 4 milyan,
4 milyanaa ku nool. 40 milyan lacag ma wada bixin, laakiin inta badan waa la sacrifice gareeyay.
Gudaha
Dad badanaa wax isku dardaray, dadkeena gudahana ma yareysan. Laakiin dhibaato marka ay jirto, waxaa si saxa caawintii looga baahnaa doorkooda way qaateen, waana aaminsanaha annaga. Mana macnaha mana ku dhaliileyno, macnaha mana dheheen waxba ma keenin. Just it waa dadkoodii waxay usoo gurmeen, waa dadkoodi, macnaha dad shisheeye ma aha.
Waajib saarnaa unbay guteen.
Waajib saarnaa unbay guteen, meesha ka baxsan wax dheeraada.
Horta aniga dhankeyga waxaan rabaa inaan sheego lacagta xawaaladda ay soo diraan qurbo joogta waa 3.4 billion.
Okay,
Waxay ka badan tahay Ya, waxay ka badan tahay saddex mar lacagta ay dhiibaan donorska inay dalkan ku caawiyaan.
Sanadkii.
Ma taqaanaa, waxa aan ogsoonahay oo laga yaabo hadda adiga dib isku sii wareysano lacagtaas jaamacadda inuu qof qurbo jooga bixiyay. Qurbo joogu way qaxeen, haa, laakiin dalkan ma soo caawiyeen ama ilaa maanta ma caawiyaan oo ilaa heer lacagta xawaaladda intaas ay marayso soo ma sameeyaan? Waa haa. Ilaahba Soomaali naga dhigay, ilaaha culture fiican oo muslimnimo ah oona lagu soo koriyo dad isku dhawaansho ah. Dadkii aan iskula tagnay qurbaha sida Etoobiyaanka iyo Eritriyaanka iyo waxba ma diraan, qof kasta nafsadiisa u noolaada. Laakiin Soomaalida waxaa laga yaabaa inaa aragtid qofka qof ugu liito oon shaqaysan oo ceerta qaato soo xawaalada u socdo oo un ama ayeeye ama abti ama adeer ka fakaraya. Taas waa mid. Midii kaloo abaaraha koos shakhsiyan uga qayb qaatay, waxaan qayb ka ahay Caawi Walaali, Caawi Walaal programka la dhahayay. Waxaan hubay qof kastoon aqaano active ah, haddaan Ohio qof kala hadlayo, haddaan Toronto qof kala hadlayo, haddaan Norway qof kala hadlo, inay xaflad sameynayeen ee almost lacag boqol boqol kun ay kusoo diraan Sheekh Nuur Baaruud. Ma taqaanaa?
Aan waxay ku doodayso waajib adiga ku saarnaa ood gudato unbay
Ha. Ha. Ha, waxaan kugu aaminsanahay inay waajib aniga saaran oo aan gutay ay tahay, laakiin waxaa laga hadlayaa say diasporada ku caawinayaan dalkan. Ma taqaanaa inay 2.5 million, 2.5 milyan lacaga ay soo aruuriyaan, Ay uga soo fakaraan dadkooda dhibaateysan ee abaaruhu, inay qaar kamida intay yimaadeen sida Somali Faces dhalinyarada lahoo kale ay Soomaaliya kusoo degin, ay ka bilaabeen baadiyaha dhibaatadu ka jirta inay turuus u tagaan. Waa technologiyadoo kale meesha uga faa'iideysteen. Ani waxaan dhihi karaa waa abaaraha. Afar shan wiilo isku tagtoo Norway joogtaa waxay fureen abaaraha.com oo ahay website sheegay meesha abaartu u badan tahay, ilaa heer ay donorskii ama dadkii ka mushteereen international community ay dheheen, "War waxaan see ku hindisteen?" Because meel kasta, gobol kasta waxaa jooga qof Soomaali ah. Qof Soomaali warbixin soo diray: Caabud waqti 10 qofaa ku dhimatay, waxaa ka dilaacay shuban biyood, Galmudug shuban biyooda ka dilaacay, Hirshabeelle, Qansax Dheere, meelo aanan weligay maqalkooda ay markaas igu horeysay. Sidaas tahayna degdeg lagu gaarayo, just because waxay haysteen technologiyadii, iyadoo WhatsApp laiskula wada jiray, Soomaalida isku xiran, oo isla markii la yidhaha qof yaa ka yaqaano Qansax Dheer, la helay qof Qansax Dheer ka yaqaano. So caawinta saas u xoogeysatay to the point abaaraha dadka wiilashii sameeyey ee qurbo joogta ahaa ay gaareen inay la challenge gareeyaan OCHA iyo WFP, ay ku dhahaan, "Maxaa meeshaan u geen ladihiin, maa taqaanaa, daawo, iyo maxaa meeshaan u geen ladihiin nutritions iyo nafaqo? Intaan qofaa hubnaha ku dhimata xalay." Marka
Kasoo gudub. Marka imaano lacagahaas faraha badan adinka aad bixinaysaan ama dalka aad ugu deeqaysaan, dadka qaar waxay ku doodayaan in weji kaloo siyaasadeed aad u adeegsanaysaan oo dalka marka adinka aad timaado aad kula gorgortamaysaan maamulka markaa xilka hayo, yani dowladba dowladda ka dambeysa ama maamulka ka dambeeya, aad leedihiin, "Dee anugu qurba joog baynu nahay oo meelahaasaan ka kala imaanay, marka saa ay tahay marka mudnaanta koowaad baan yaan leenahay oo waxbaan ka qayb qaadanaa." Adinkoo marka yacni jagadoon ah dalka u imaanayo, oo qof markuu jagadiisa oo waayo, sida hadda yani Caasha Cabdin ay ku doodaysay oo wax jiran ay tahay, oo qof markuu xilkan ka dega uu waayo uu dalka dib ugu noqonayo, meesha uu ka yimaado uu ku noqonayo, waxa uu imaanayo wuxuu ku laabanayana ay tahay un kaliya maslaxad asaga soo kaxaysay, oo yani anigu ma dhahay shakhsi shakhsi hadda adiga ku keentay, laga yaabo in yani qaran jacayl ama dal jacayl ay ku keentay in bulshada dhibaataysan ay ka qayb qaadato, laakiin waxaan ka hadlaynaa majority kale oo jiro oo yani farta lagu fiiqay leeyahay waxaa tii xil dad xil soo doontay. Waxaana daliil u ah hadday ay tusaale ahaan ay kugu soo qaaday dadka maanta mas'uuliyiinta ka ah dowladda oo meel walba ah. Aha.
Hadda dadka maanta mas'uuliyiinta ka ah dowladdan hadda weli wayba yihiinba.
Ma dowladdii qurba joogta waa la dhahaa.
Ma dowladda mise dowladda hore? Dadka dowladdan maanta mas'uuliyiinta ka ah wayba yihiin hadda, waqtigoodii lagu jiraa. Aniga inta so far inta aan ka arkayna waxay qabanayaan waxqabad aan weligeed hore anay usoo dhicin. Aniga haddaa i weydiisay saasaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inay waxqabad wanaagsan qabanayaan. Dalkan Ilaahay uu ka dhigo inaan loo fiirin dadkii madaxda saraha waa qurbo jooge uu Ilaahay.
Madaxa sare oo kale ma ah, wasiiradii, golihii wasiirada, xildhibaanadii, degmada gobolka Banaadir, xataa maamulka qaabka u qaybsan yahay waa tan 15 ama 17-ka ama mar inta la qaaday saddex meelood laba meel qurba joog la keenay. Marka taa yani sow qofka qaran jooga oo yani asaga laftirkiisa dhinaciisa wax ka raadinayay, soo marka ma aha ma niyad jab wax ku noqday meesha wax ka filaya uusan ka helin?
Wallahi taas Niyad jab way noqon kartaa, laakiin qofka Soomaaliga ee qurbo jooga ee xilka loo dhiibay waxay ugu tiri moogtahay xilka markuu waayo cararay. So xilka markuu aniga waxaan message u diri karaa le kuwa markii xilka waayaan cararaan, dalkani uma baahna dadka adeegta, wuxuu u baahan yahay dad u shaqeeya.
Ha wuu noqdaa waa ba u badan
Kuwa hadda xilka haya qurbo joogtaana hadday yihiin kuwii u shaqeyn lahay dalkani, muwadanimadooda ku adag ku weyn tahay oo wadaniyaal ah oo dee dalka xaqa u leeyihiin, xaqa muwaadinka kale u leeyahay hadday as long wax qabanayaan ay shaqeynayaan ay dalka rabaan inay hore u dhaqaajiyaan. Ma taqaana dalkan ani ma u malaynayay sanado yar baan qabow soo jiray oon ma taqaanaa lagaba yaabay nolosha ku jirtay haddii laga saaro qaybta xabadaha inaa nolol farxada ku nooleed. Dadka qaar ee qurbo joogtu qaar iyagu isla hadal iyo stress iyo ku jirta dhul dheeraa jirta. Marka anigu ma aaminsanin qof walaalkay shalay asoo qaxayo rafaad iyo ku tegay noocyo kala duwan qurbaha baa inta maanta soo noqday, intuu maanta soo noqday aa ka mudan tahay xil ka badan ama wax ka badan, aniga ma aaminsani.
Inaad ku soo jaga doonatid.
Laakiin waxaan aaminsanahay Soomaalidu waa la kala wanaagsan yahay, waa la kala wadanisan yahay, waana la kala waxqabad fiican yahay. Qofka qurbo joogta hadduu yahay qof ay ka go'an tahay inuusan dalkan ka shaqaysan oo u shaqeeyo, oo ay ka go'an tahay inuu dalkan hore u dhaqaajiyo, oo ay ka go'an tahay beri markii xilka laga qaado inuusan dib u cararaynin, inuu xaq u leeyahay inuu dalkan ka shaqeeyo.
Waad maqashaa. Aha.
Waa mahadsantaha abaayo. Anaga waxaa ka hadlayna ma ka hadlaayo qurbo joogto idil sida u dhan yahay 40 malyan ah.
Waa qaar ka mid ah.
Waa qaar ka mid ah oo inta badan ma jiro la arkay shaashadaha lagu arkay dabcan oo taariikhdooda lahaayo. Dadka in wadanka inay ka adeegtaan u imaaday waa wax iska cad waaye oon la dafiri karin, si aan qorax joogtaba ay u leeyihiin dad ah Interest oo self ay raadinayaan ee u leeyihiin way wada jirtaa, laakiin waxaa aaminsanahay anaga inaad nooga badan tihiin interest, self interestiga ay u imaadaan qurba joogta dadka gudaha ku nool.
Waa hagaag, gabi ahaanba inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Aragti Wadaag. Tan intaan dib u kulmi doono toddobaadka soo socda, waa anigoo Maxamed Cali Xamaraawi iyo baxda barnaamijka idinku dhaafayna nabad iyo warsan.